Waana halka kusoo dhaweynayna degmada Fiqifuliye dhallinyarada jamaahiirta Raxmayare ee hogaaminayso.
Jannaa tagatayee kaca jilibkii darwiishiko jiic weeye ee jara jilibkii darwiishiko. Jannaa tagatayee kaca jilibkii darwiishiko jiic weeye ee jara jilibkii darwiishiko. Waydinkii u jilib dhigaye Ingiriiski jabiye Talyaanigii jirjiraye Faransiis jabiye. Waydinkii u jilib dhigaye Ingiriiski jabiye Talyaanigii jirjiraye Faransiis jabiye. Jirriqaayadeediyo jeedala Amxaarada jaahuurkay wadatiyo jeedala Amxaarada jidka khayrka qaado jilikii darwiishikow. Jirriqaayadeediyo jeedala Amxaarada jaahuurkay wadatiyo jeedala Amxaarada jidka khayrka qaado jilikii darwiishikow.
Waa maasha Allah, halka aan kusoo dhaweynayna degmada Fiqifuliye maadaama balligii joogno. Soo dhowaada baan leenahay, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada, gurigiinii baad timaadeen.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad aynu u faraxsannahay wafdiga ballaadhan ee ay hoggaaminayso mujaahidadda qaaliga Raxmayari. Waxa weeyaan kollay ciyaamaha kan ma arag, baryaha kan ma arag sida soo dhoweynta uga dhacday koonfurta Sanaag Raxmayari. Waxaasi waxa weeye waa waxay mutaysatay oo ay dheer tahay dumarka, dheer tahay gabdhaha, dheer tahay ragga, dheer tahay. Waa waxay u soo faaxday oo yacni ay muujisatay baa lagu soo dhoweynaya, wax kaloo lagu soo dhoweynaya ma jira.
Dhammaan Raxmo iyo tiimka la socda ayaan galeen dhalinyarada badan leh, fanaaniinta leh, waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadii Fiqifuliye. Gurigu waa gurigiinnii. Guud ahaan gobolkii Sanaag, ciidankii, shacabkii, waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, intuba waxay heegan u yihiin inay jamaahiirta Raxmo hogaaminayso ay soo dhoweeyaan. Soo dhowaadaan laan, gurigu waa gurigii.
Soo dhaweynaa Raxmo iyo tiimkeeda, Qamar Ciyaan, tiimku waa fara badan yahay. Kusoo dhaweynaynaa degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay deegaanka ciidanka oo SC. Waxaan ku soo dhaweynaynaa badda labaad ee ay leeyihiin reer SC. Marka laga yimaado Shaangalle, waxaan u malaynayaa badda labaad waa tan naga dambaysa. Soo dhawaada waan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaan hore ugu gudbi doonaa degmadiina iyo Fiqifuliye, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Alla subxaana watacaala way mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa garadka, cuqaasha, ciidamada, dhammaan reer Fiqifuliye oo dhan. Waxaan leenahay Allah idin sharfo, waana sharafteen. Intaa karaamo idin siin lahay ninka badan baad na siiseen. Waxaa la yidhi nin walba abaalkiisa waa loo ogsoon yahay. Fiqifuliye abaal noqon mayso, annaga iskale. Degmadeedii baa nimi, Sanaag baa nimi, alxamdulilah. Anugu 5 sano, 4 sano waa rabay inaan Sanaag imaado, laakiin maalinta maalin ay iga wanaagsan tahay imaan lahaa ma jirin. Maantay ugu qurux badan tahay waqti la yimaado. Waxaan leeyahay dee Sanaag dad badan baa si kale u fiirsashay. Anagu Sanaag baan joognaa, Fiqifuliyaa joognaa. Waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Sool. Halkana waxaan ugu nimi dhalinyaradii, waxgaradkii, cuqaashii iyo jamaahiirtii reer Fiqifuliye. Iyagana waxaan leenahay Allah idin sharfo.
Dhammaantiin dhallinyarada, caaqilada, dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Ciidanka, anagu de maanta Cakaaraan joogna. Cakaara waa meesha awowayaasha lagu caana shubi jirayo. Baad noo mahadsantihiin. Marka labaadna anugu gabadh heerkana baan ahay, gabadh heer Xaaji Warfaaya baan ahay. Maandheeranimo marti marnaba ma nihin, gurigeegii baanu nimi. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Aad baan idin salaamaya reer Fiqifuliye iyo reer gobolka Sanaag baan idin salaamaya. Magaalada aan joogno aan ku sugannahay imika waa magaalada Fiqifuliye.